Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa. Allaha mar labaad inakoo nabad qabnaa isku soo keen celiyey. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaanaynu in shaa allahu tacaalaa halkii ka sii wadi doonnaa silsiladdii xadiidkii aynu bilownay ee aynu ugu horraysiinay Mukhtasaru Ibnu Abi Jamra, ayaynu halkii ka sii wadi doonnaa biidni illaah. Waxaynu maraynay xadiidka 66aad ayaa aynu maraynay. Can ilbaraa'i bni Caazibin qaala amarana annabiyu sala allahu calayhi wasalama bisabcin wanahaana can sabcin. Xadiidka 66aad, can ilbaraa'i bni Caazibin, imaamu Lbukhaari Baraa'i bni Caazib waxa uu ka wariyey qaala inuu yidhi Baraa: amaranaa waxa uuna amray annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama bisabcin, toddoba arrimood ayaa nebiguna amray. Wanahaanaa waxaanuu noo diiday can sabcin, toddobana waa noo diiday. Amaranaa wuxuuna amray biitibaaci aljanaa'izi, janaa'ista raacidooda ayaa rasuulkuna amray salawaatu Rabbii wa salaamuhu calayh. Wa ciyaadati almariidi, iyo ruuxa bukaa booqashadiisa ayaa rasuulkuna amray. Wa ijaabati addaaci, iyo ka yeedhaya ama qofka u baaqee ugu yeedha casuumad aqbalidiisa iyo yeedhmadiisa in la yeelo ayuuna amray. Wa nasri almadluumi, iyo ka la dulmiyey u gargaaridiisa. Wa ibraari alqasami, iyo dhaarta samafaliddeeda in loo rumeeyo oo aan la baajin. Wa raddi salaami, iyo salaamta celinteeda in laga jawaab celiyo. Iyo wa tashmiiti alcaatisi, ka hindhisooda in loo duceeyo, yacnii kii hindhisooday ducayntii loo ducaynayey. Wanahaanaa waxa uu nebigu noo diiday can aaniyati alfidati, weelkii fidada ahaa in wax lagu cabo ama lagu cunana waa noo diiday. Waalmayaasiri, iyo kooraha maryaha xariirtee la duldhigo ee lagu fadhiistana waa noo diiday. Oo mayaasir waxa uu Shanawaanigu xaashiyada hoose ku odhanayaa: wa alghitaa'u aladii yakuunu cala asuruji min xariirin aw suufin, laakina alxurmata inamaa tatacallaqu bilxariiri. Marka waa marada lagu goglo ama la duldhigo kooraha ninka gaadiidka saarani uu ku fadhiisanayo. Xurmada iyo xaaraantinimadu waxayse ku xidhan tahay xariirnimada, waa maro xariira ama xariiru u badan tahay. Ee marooyinka kale suuf ama wax kale dee waa bannaan yihiin. Wa khaatami dahabi, iyo kaatunkii dahabka ahaa ayaa uu rasuulku noo diiday. Xariirtiina waa la mid oo waa loo diiday, oo walmayaasiridaaba laga qaadanayaa. Marka xurmada xariirta iyo dahabkuna waa cala alrijaali laa cala annisaa. Walxariiri, xariirtiina waa noo diiday. Oo mayaasir waa xariir iyo shay kaloo isku jira, laakiin alxariir waa tii sooca ahayd. Waaddiibaaji, xariirta teedii jilicda sanaydna waa noo diiday. Waalqasiyi, maryihii xariirtu ay ku jirtay xariirtu ay ku badnaydna waa noo diiday. Ama waa nowcun min radii'i alxariir, xariirta nooceeda liidata nooc ka mid ah qasiyiga la yidhaa, ama dharka waxa weeyaan xariiri ay ku jirto. Walistabraqi, xariirta Teeda qarada weyn ee adagna waa noo diiday, oo istabraqu waa maa ghaluda minha, diibaajkuna maa Raqa minha. Marka waa raqiiqii iyo khaliidkii, noocii adkaa ee qarada lahaa iyo noocii khafiifka ahaa ee aan adkayn ee jilicda sanaa. Hada alxadiis nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu saxaabada amray toddoba, toddobana waa u diiday. Ma'muuraadkani markaa calaa sabiili aliijaab iyo calaa sabiili nadbiba waa isugu jiraan. Waxyaabo waajibnimo laysku amray iyo waxyaabo sunnayaal sunno ahaan laysku amray. Waayo amarku amru nadbi iyo amru iijaab labadaba waa noqdaa, oo labaduba waa ma'muur, laakiin jihada laysku amray baa kala soocan ama kala duwan. Waxaa ugu horreeya itibaacu ljanaa'is, oo meydkii muslimka ahaa ee dhintay in la raaco waa lays amray. Amarkiisuna waa waajib kifaa'i ah, oo idaa qaama bihi albacdu saqata can albaaqiin. Haddii ummadda qayb ka midii ay la timaaddo, intii kale aanay ku dembaabayn oo uu ka dhacayo, oo xaqooda sunnanimo uu ku noqonayo, waajibkii uu ka baaqanayo. Marka faradka kifaa'igaana waxaa la yidhaahdaa waa waxa laga rabo majmuuca ummadda ee jamiicooda aan laga rabin. Maa yutlabu min majmuuci alumma laa min jamiicihim. Yacni ummaddaa si guud looga doonayaa inay la timaaddo, laakiin kulligood lagama doonayo, oo majmuucu waa guud ahaantoodaa laga wada rabaa. Bar hadduuse la yimaado ay ku filaadaan, intii kale waa ka dhacaya. Laakiin jamiicu dee waa qof walba farducaynkiibuu noqonayaa. Farqigaasa udhexeeya majmuuc iyo jamiica. Marka majmuucul umma guud ahaan baa looga rabaa ee jamiicooda dhammaantood lagama wada rabo. Haddiise cid ku qumto la waayo, dee asima aljamiic, dhammaan waa lagu dembaabayaa. Janaasadana in la raaco dee ajar iyo abaal badanna nebigu waa ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulku waxa uu yidhi: man shahida aljanaaza xataa yusallaa calayha falahu qiraat, waman shahidaha xataa yudfan, waman shahidaha xataa tudfan falahu qiraataan. Janaasada qofka xaadira ilaa inta lagu tukanayo uun qiraad buu leeyahay, ka ilaa inta ciidda lagu rogayo sabrana laba qiraad. Waxaana lagu matalay mithla jabali Uxud, waa tusaale uune, yacnii buurta Uxud oo kale wax leeg weeyaan qiraadka. Marka macnaha dee waa abaal weyn sida buurta ah oo aad iyo aad u culus ayaa uu helayaa. Marka boorintaa laysku booriyey waxay keensanaysaa inuu ruuxu ku dadaalo isagoo ajar iyo abaalkaa doonaya oo Ilaahay agtiisa ka xisaabsanaya. Waxaa kaloo la is amray in la booqdo qofkii xanuunsanayey, ciyaadat lmariid, oo xaqu lmuslimi cala almuslimi sittun, xuquuqda laysku leeyahay muslimiintu waa lix. Xadiidkii tilmaamaya xadiidu Abi Hurayra waxaa ka mid ahaa booqashada ruuxa buka ee muslimka ah. Wa ijaabati daaci, culimmada badankoodu waxay yidhaahdaan waliimatu lcursi, casuumadda arooska loo sameeyo haddii lagugu yeedho ijaabadeedu waa waajib, laakiin weliimada nikaaxa ama arooska wixii ka soo hadhay in la ajiibaa waa sunne. Ahlucilmiga qaarkoodna cumuumkaasay ku daayeen wa ijaabati daaci inay waajib tahay, iyagoo qaadanaya cumuumka xadiidka waidaa dacaaka fa ajibhu, ama weliimatulcursi ha noqoto ama yay noqonin. Ruuxii la dulmiyey in loo gargaaro ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam amray bilqowli waalficli, sida xaashiyada hooseba Shanawaanigu uu ku tilmaamayo, hadal ama ficil, oo hadal ahaan war dulmiga daa oo ka daaya la yidhaahdo, iyo ficil ahaanoo dee gacanta laga qabto, unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nebigana sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey marka laga gardaran yahay waanu hiilin walaalkay, laakiin hadduu isagu gardaran yahay fa kayfa ansuruhu daaliman, waxa uu yihi taxjuzuhu can idulmi, dulmiga ayaad ka qabanaysaa oo kaasaa nasri iyo gargaaru ah inaad dulmiga ka qabato. Wa ibraari alqasam.
Waa dhaarta samafalideedii. Ibraaru lqasam waa ruuxa muslimkii walaalkii markuu ku dhaariyo wallaahi inaad waxaa samayn. Waxaa ka mid ah min makaarim alakhlaaq, dhaqanka wanaagsan sunnana ah, walaalkaa inaana dembaajineed u samafashood u rumayso wixii uu ku dhaartay. Wa idaa kaana jaa'isan wa qaadiran calaa dalik, waxa uu kugu dhaariyey haddaad awooddo bannaan yahayna, oo haddaan u bannaanayn dee loo samafali maayo. Walidaalika Shurnuubi waxa weeyaan xaashiyadiisa wuxuu ku ishaarayaa arrintaa isagoo tilmaamaya: idaa xalafa insaanu calaa insaanin an yafcala kada mima huwa min makaarimi alakhlaaq fayanbagii an laa yuxanitah. Wuxuu odhanayaa qof qof kale markuu ku dhaariyo inuu sameeyo wax dhaqan wanaagga ka midoo wanaagsan oon xumaan ahayn, ilan xumaan hadduu ku dhaariyo dee samayn maayo, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliqe. Laakiin wax wanaagsan qof markuu qofka kale ku dhaariyo fayanbagii an laa yuxanitah, dee waxaa habboon inaanu dembaajin uu u samafalo oo wuxuu ku dhaariyo uu sameeyo. Marka waxa uun shardi u ah ibraaru lqasam wax bannaanoo mubaaxa inuu yahay oo xaaraan la oofin maayo, loona samafali maayo, loona yacni dee xaqiijin maayo, inuu awoodi karana. Labadaas haddii la helo waxa weeyi dee waa inuu walaalkii u samafalo ayaa sunno ah oo min makaarim alakhlaaq. Waraddi salaam, iyo salaantii inuu celiyo. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala, marka laydin salaamo faxayuu biaxsana minha, idinkuna tii laydinku salaamay tu ka wanaagsan ku salaamo, aw rudduuha, ama iyadii unu celiya. Marka waxaa afdal ah salaanta lagugu salaamay tu ka wanaagsan inaad u celiso. Oo haddii lagu yidhi assalaamu calaykum, wacalaykum assalaamu waraxmat ullah, haddii lagu yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, inaad ka badisa adugu. Ibtidaa'u salaami sunna waradduhaa waajib. Bilowgii waa sunne inaad qofka ku bilowdo assalaamu calaykum, laakiin markaad salaantay inuu kuu celiyo jawaabta wacalaykum assalaam waa waajib. Waana fardu caynin cala almunfarid wa kifaayatun cala aljamaaca. Hadduu qofku keligii yahay isagay mutacayin ku tahay fardu cayn, oo hadduu celin waayo waa ku dambaabaya. Hadday jamaaco yihiinna waa calaa sabiili alkifaaya, oo barh hadduu celiyay intii kale waa kaga filay. Wa tashmiit alcaatis, kii hindhisooday in loo duceeyo, laakiin waa bacda alxamdi, waayo cumuumka waxaa qaydaya xadiidka Muslim: idaa catisa faxamid allaha fashamidhu. Markuu hindhisoodee alla u mahadiyo u ducee, haddaanu rabbigiiba mahadin adigana kaama mutaysan duco. Laakiin markuu hindhisoodu yidhaha alxamdu lilaah, dee waxaad odhanaysaa yarxamuka allaah, isaguna wuxuu kuugu jawaabayaa yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum. Lama jasminaya ficilka, wax jaazimi kama horreeya, waa ficil mudaarico marfuuca. Yarxamka allaah iyo yuslix baalakum iyo ma aha, yarxamuka allaahu, isaguna wuxuu kuugu jawaabaya yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum. Saddex hadday ka badato waa xanuun baa la yidhi, oo markaa dee caafaaka allah ama shaafaaka allah, yarxamuka allah way dhaaftay. Laakiin saddexda hore waa yarxamuka allah. Intaasi waa ma'muuraadkii, wax sunnaa iyo wax waajib kifaa'iyaba. Toddobana waa manhiyaadkii oo aaniyatulfida, weelkii fidada ka samaysnaa inay wax ku cabbaan ama ku cunaan waa loo diiday dadka. Waalmayaasir waa maradii xariirtu ku jirtay in koorihii halkii qofka gaadiidka saarin uu ku fadhiisanayay lagu goglo, la duldhigo, dabeed uu ku fadhiisto. Halkaa waxaa laga qaadanayaa sida xariirta loo diiday in la xidho xagga ragga, ayaa xidhashadeedu raggunbay xaaraan ka tahay, oo dee xadiidku waa kii haadaani xaraamun calaa dukuuri ummati xillun liinaasiha, waa dahabkiiyo xariirta.
Ummadayda kuwooda lab ayay xaaraan ka yihiin baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, haweenkoodana waa u bannaan yihiin. Marka in la xidho sida loo xarimay xariirta ayaa in lagu fadhiistana loo xarimay, laakiin fadhiisiga lagu fadhiisanaya sida mayaasirta oo kale waa caam rijaalan wa nisaa'an, waayo cumuum baa ku soo arooray. Xidhashada laakiin waa loo banneeyey haweenka. Wa khaatami dahabi, iyo kaatunkii dahabka ahaa. Marka in dee kaatun dahaba ay raggii xidhaan waa loo diiday. Waalxariiri, xariirtii sooca ahayd, tii hore isku jir bay ahayd. Waaddiibaaji waalqasiyi waalistabraqi waa un min anwaaci alxariir, oo diibaaj waa nooca jilicda san leh raqiiqa ah, istabraquna waa nooca qarada leh adag, qasiyiguna waa nooca liitay xariirta ka mid ah. Waxaa kaloo lagu macneeyey qasiyiga dharkii ay xariirtu ku jirtay. Haddaba waxaa laysku khilaafay dharka xariirtu ku jirtaa goormuu xaaraantinimoobaya. Madhabka jumhuurtu waa idaa kaana haaliban, xariirtu markay haalib tahay, waayo alxukmu lilghaalib. Laakiin wax yari hadduu ku jiro waxba dhib ma leh, idaa lam yakun haaliban falxukmu lilghaalibi. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen wixii ka badan miqdaaru arbacati usbuc, afar farood wixii ka badan baa mamnuuca, wixii kale ka yari laakiin waa jaa'is. Laakiin sida raajixa waa madhabka jumhuurto, waa idaa kaana haaliban. Xariirta waa la sheegay, walxariiri maxaa saddexdan kale loogu cadfay? Wadiibaaji waalqasiyi waalistabraqi. Sharnuubi wuxuu xaashiyadiisa ku odhanayaa mukhtasarka: fadikru hadihi alhalaathati bacda alxariiri min dikri alkhaasi bacda alcaami lidafci tawahumi annaha kharajat can xukmihi nadaran lismiha alkhaasi. Wuxuu yidhi saddexdan nooce anwaacda ka mida xariirta waxa gaar loogu sheegay waa min baab in khaas la sheegay caam dabadii, oo xariirta caam ahaan xurmadeeda markii loo sheegaa kuwana gaar ahaan loo sheegay. Cillada gaar loogu xusayna waxa weeyi waa si aan loo moodin saddexdani xukumkii xurmada inay ka baxsan yihiin maadaama magac gaara ay wataan, oo diibaaj iyo istabraq iyo qasiyi, si aan loo moodin inay xukumkii xaaraannimada xariirtii caamka ah ay ka baxsan yihiin, wahmigaasi si aanu u dhicin baa gaar loogu xusay oo loo tilmaamay xariirtaa hore iyo anwaacdani inay xurmada ka siman yihiin oonay ku kala duwanayn. Can ibni Cabbaasin, Cabdillaahi bni Cabbaas waxa uu Bukhaari ka wariyey ana Abaa Bakrin, in Abaa Bakar kharaja uu soo baxay, wadalika khuruujkaasina bacda wafaati rasuuli illaah, bixiddaa uu soo baxayna rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam dhimashadiisii dabadeed weeyi. Walxaal buu Cumar soo baxay, walxaal buu Abuubakar soo baxay, Cumaru Cumarna yukallimu nnaasa, dadka uu la hadlayo. Fa qaala dabeed waxa uu ku yidhi Abuubakar Cumar, Abuubakar wuxuu Cumar ku yidhi: ijlis, fadhiiso Cumarow. Fa abaa, dabeed waa diiday Cumar inuu fadhiisto, waayo Cumar dadkii waa u khudbadaynayaa, xaaladdu aad bay dee dadkii isku beddeleen oo ay u kacsan yihiin. Isna wuxuu leeyahayba ninkan ka maqlo Nebi Maxamed baa dhintay, seeftaasaan qoorta kaga goyn, ma dhiman. Markaa Cumar oo sidaa u khudbadaynaya markii uu fadhiisay yidhee uu diiday, fatashahada, wuu ashahaatay Abuubakrin, Abuubakar wuu ashahaatay oo hadalkiibuu furfurtaa loo jeedaa. Tashahudku waa min itlaaqi iljuzi wa iraadati alkulli, waayo istiftaaxaa koobsanaya cala atashahud. Oo alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Yacni dee qofkii hadalkii markuu furfuranayo xamdaladii iyo salligii iyo salaamtii iyo shahaadateynkiiba way ku jiraan. Markaa fatashahada ay ataa bishahaadatayni, markaa waa khudbatulxaajadii hadalka lagu furfuranayuu la yimidoo shahaadateynkuna ay ku jiraan. Fatashahada waa ashahatay Abuubakrin Abuubakar, oo macnaha khudbaddii hadalka lagu furfuranayay uu ku furfurtoo shahaadateynkiina ka mid yihiin. Famaala dabeed way u soo iisheen ilayhi Abuubakar xaggiisa annaasu dadkii, wa tarakuu way ka tegeen Cumara, Cumarna way isaga tegeen. Faqaala dabeed Abuubakar wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa dabadeed, faman ruuxii kaana ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yacbudu mid caabudaya Muxammadan nebi Muxamed, fa ina Muxammadan nebi Muxamed qad maata, dhab ahaan waa dhintay.
Waman axadkii kaana ahaaday huwa isagu yacbudullaaha ilaahay mid caabudayana, fa ina allaha alle xayun waa mid nool oo laa yamuutu aan dhimanayn. Qaala allaahu alla waxau yidhi tacaalaa korreeye. Qaala allaahu alla waxau yidhi caza waa qaalib noqdo wajalla waa weynaadaye. Rabbi waxau yidhi: wamaa Muxammadun, nebi Muxamed ma ahaanin ilaa rasuulun rasuul mooye wax kalaba ma ahaanin. Rasuulkuu qad khalad ay tagtay min qabli hortii alrusulu rusushii ay tagtay, waa uun rasuul hortii ay rusushii tagtay. Ee afa in maata hadduu dhinto aw qutila ama la dilo inqalabtum ma waxaad ka noqonaysaan? Waa maxalulistifhaam, halka istifhaamtu ay ku dhacaysaa waa inqalabtum ficilkaas. Marka afa in maata hadduu dhinto aw qutila ama la dilo inqalabtum oo miyaa ka laabanaysaan calaa caqaabikum, cidhbihiinna korkooda miyaa ku laabanaysaan oo miyaa diintii ka noqonaysaan oo ridoobaysaan? Waman axadka yanqalib laabta ee calaa caqibayhi cidhbihiisa ka laabta, falan yadura allaaha ilaahay ku dhibi maayo shay-a waxba, wax alla wuxuu alla yeelayaa ma jiro. Wasayajzi allaahu ilaahayna waa abaalmarinayaa ashaakiriina kuwa mahadiya ee rabbi rumeeya ee qadarkiisa qaata ee aan ka hor imanee u hoggaansama, kuwa ilaahay tabaaraka wa tacaala waa abaalmarinaya. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Cabdilaahi ibnu Cabbaas. Hadalkani waa min kalaam ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, waa raawiga xadiidka, lakaana annaasa dadkii waxabad moodaa lam yakuunuu inaanay ahaynba yaclamuuna kuwo ogoo garanaya ana allaha in alle anzale uu soo dejiyey haadihi tani alaayata aayadda ah xataa talaaha ilaa u akhriya Abuubakrin Abuubakar. Wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee waxabad moodaa dadku hore inaanay uba ogeyn aayaddan inay soo degtay ilaa Abuubakar akhriyey. Yacnii wareerkiiyo naxdintii ku dhacday sidii wax walba u ilowsiisay aayaddani hore inay soo degtay may moodeen, hadda in la soo dejiyey moodeen. Fatalaqaaha way la kulmeen aayaddii annaasu dadkii minhu Abuubakar bay kala kulmeen. Fatalaqaaha aayaddaas uu akhriyey Abuubakar ayay la kulmeen annaasu dadkii oo minhu Abuubakar bay kala kulmeen. Falam yusmac dabeed lamaba maqalba markuu aayadda Abuubakar akhriyey dabadeed basharun qof lama maqal ilaa yatluuhaa xaalu akhriyaya mooyaane. Qof dambe oo hadal kale laga maqlayba ma jiro aayaddaa inuu akhriyaya mooyaane. Riwaayo kale waxay ahayd waxa weeyaan sida Shanawaanigu xaashiyada hoose uu ku tilmaamayo, famaa yusmacu basharun lamaba maqlayn qof aadamiya oo hadlaya ilaa yatluuhaa xaal uu aayadda akhriya mooyaane. Qofnaba lama maqlayn wax kale ku hadlaya aayadda qiraa'adeeda iyo tilaawadeeda mooyaane. Bilbinaa'i lilfaacilina waa la akhriyo, famaa yasmacu basharun ay bi haadihi alaaya, qofba aayaddan ma maqlayn ilaa yatluuhaa inuu akhriyo mooye, yacni qofkii maqlaaba wuu akhriyey. Hada alxadiid wuxuu tilmaamayaa dee masaa'ibta waaweyne markay dhacaan ahlulfadliga iyo dadka khayrka badan laftooda naxdinta iyo culayska musiibada iyo wareerkeedu dee inuu saamaynayo. Oo saxaabadii rasuulka raggii rag ahaa oo Cumar ku jiro dee wataa cabsidii dhimashada Nebi Moxamed ay saamaynta ku yeelatay ilaa Cumar intuu ka dhex kacay uu yidhi carwa qofka yidhaha waxa weeyaa Nebi Moxamed baa dhintay. Abubakar rasaanada iyo culayska iyo fadliga iyo cilmiga uu saxaabada inta kala dheeraa waxa ugu daliila markuu sidaa u yimid juuq iyo jabaq cidna uma odhan oo lamuu hadal ee wuxuu galay gurigii nebigu xujratu Caaisha, qolkii Caaisha ee nebigu sala allahu caleyh wasalam uu ku go'ay ayuu horta galay. Waayo dhacdada waa inuu hubsado intaanu hadal iyo ficil toona qaadin. Dabeed markuu nebiga maradii ku dadnayd ka fayday ee uu arkay inuu tegay oo uu dhintay ayaa intuu dhunkaday uu yidhi wallee geeridii laguu qoray waa dhandhamisay oo tu kaloo kuu hadhay ma jirto, ayaa maradii uu ku celiyey, dadkiina wuu soo baxay. Markaasuu dee dadkii dejiyo Cumar oo fadhiise uu yidhi. Cumar markuu maqli waayeyna waxa weeyaan khudbadiibuu bilowday, waayo muraacaatan lixaali, isagoo dee xaalka iyo dareenka Cumar ilaalinaya hadduu hadalka kusii celceliyey inuu wax kala yidhaahdo dee cabsida iyo xaaladda taagan darteed, ilna dadku waa bashar oo waa bani aadam, qeybka iyo waxa maqanna ma oge. Khudbadiibuu hore ka bilowday, dadkiina markiiba Abuubakar bay kusoo jeedsadeenoo Cumar waa isaga tegeen.
Kadib Abubakar dee khudbaddaa qaaliga ayuu jeediyey oo wuxuu yidhi: war ninkii Nebi Muxamed caabudayeyow, Muxamed waa dhintay, Ilaahay ninkii caabudayeyna fa ina Allaha xayun laa yamuut. Halkaa waxaa ka cad dee rasuulku sala allahu calayhi wasalam geerida wuxuu u dhandhamiyey u dhintay sida basharka iyo makhluuqaadka kaleba dee ay u dhandhamiyeen ay u dhinteen. Ilan kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kulluna waa cumuum, bal si gaaraba Ilaahay u tilmaamay innaka mayitun wa inahum mayituun. Marka ma dhimane waa noolyihi, dee waa iska khuraafo aan daliiliyo sal lahayn. Oo nebiga haddaad doonayso inaad ammaanto ama derajo u sheegto, halkuu Ilaahay dhigaa ugu filan deraje, intaa uunu sheeg, waxaan jirin oo kale waxa weeyaan ha marmarin. Marka dee xayaatada barsakha dee waa nool yahay fi lxayaati albarsakhiya sida khayrkiiba u nool yahay, walow dee noloshiis iyo nolosha ambiyadu ay ka dhammaystirantao akmal ay ka tahay nolosha dadka kale ama khayrkood, maadaama aanay la maqaam iyo la derajo ahayn. Laakiin dee noloshaasi waa nolol gaar oo la yidhaha alxayaatu albarsakhiya, waa nolosha qabriga, oo dee khalqigoo dhanba markay dhintaan dabadeed ruuxu intay ku soo noqoto ayaa dee imaa fii naciimin aw cadaabin, waa ku nool yihiin barsakha, nolosha la yidhaha xayaatu lbarsakhiya, oo ama way ku cadaaban yihiin ama way ku jannaysan yihiin. Marka taasi waa nolol khaas ah, laakiin noloshii adduunyada wuu soo dhintoo dee ma noola, innaka mayitun wa innahum mayituun. Dabadeed aayaddan uu akhriyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay waxa weeyaan dee Nebi Maxamed inuu yahay un rasuul rusushii hore ka mid ahoo dee waxa weeyaan siday kuwii horeba u dhinteen oonuu dhimanaya. Aayaddaa markuu akhriyeyna saxaabadii rasuulku waxay isku taageen oy ugu hoggaansameen sidii waxaanay aayaddaa horeba u maqal. Iyaduna waxay daliil u tahay inqiyaadka iyo hoggaansankoodu siduu degdega u ahaa, oo qofka hadday musiiba ku dhacday oo uu naxsan yahu murugaysan yahay, iyo haddii wanaag iyo barwaaqa la kulantay oo uu faraxsan yahayba, labada goorba waa inuu hoggaansamo oo marna aanu sharciga ka hor iman. Oo hadduu murugoonayana si sharciga waafaqsan uu u murugoodo, haddii uu waxa weeyaan farxayana si sharciga waafaqsan uu u farxo. Can Usaamata bni Zaydin, Usaama ibni Zayd waxaa laga wariyey qaala inuu yihi Usaama arsalat waa xibu rasuuli illaahi wa ibnu xibihi, alxibu ibnu lxibi baa la yidhaha, yacni ay ilmaxbuubu ibnu lmaxbuub, waa kii rasuulku jeclaa kuu rasuulku jeclaana uu dhalay, oo isaga iyo aabbihii Zaydba rasuulkaa jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Marka xibuhu wabnu xibihi baa la ydhaha, kii uu jeclaa iyo kii uu jeclaa kuu dhalay. Marka Usaamata bna Zaydin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Usaama arsalat way fariin dirtay ibnatu nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam inatiisiibaa u fariin dirtay, ilayhi ay ila nabiyi, nebiga ayay fariin u dirtay. Maxay fariintay u dirtay tahay? Annabnan ay bianna bnan, waxay u dirtay in inan lii aniga ii sugnaaday ayaa qubida la qabtay. Waa madmuunka wixii ay ku dirtay fariinta, oo arsalad waa mujmal, anna bnan lii qad qubida fa'tinaana waa mufasal, oo waxaa la caddaynayaa fariintu waxay tahay. Marka Usaama wuxuu yidhi arsalat waxaa fariin dirtay ibnatu nabiyi, nebiga inatiisii sala allahu calayhi wasalam ayaa fariin dirtay, oo ilayhi nebiga ayay fariin u dirtay, cid bay fariin u raacisay, way u cid dirtay. Maxaanay ugu dirtay? Annabnan inan lii aniga ii sugnaaday ayaa qubida la qabtay ee fa'tinaa noo kaale rasuulkii allow. Waa fariintii. Waxay tidhi inankaygiibaa la qabtay ee noo kaalay. Fa arsala dabeed nebiguna wuu u soo fariin diray, yuqri'u xaal uu ku akhriyaya assalaama salaanta, oo horta uu salaamayo, oo wayaquulu uu ku leeyahay inatiisii inna lilaahi alle ayuu u sugnaaday maa akhada wuxuu qaatay, walahu alla unba iskale maa actaa wuxuu bixiyey, wa kullun, tanwiintu waa tanwiinulciwad oo idaafadiibay bedel ka tahay, ay wa kullun min alakhdi waalcataa ama wa kullu shayin, shay walba. Marka waxaa la caam yeelay wax walbana waa maxay? Ay wa kullun min alakhdi waalictaa, mid wal oo qaadashada iyo siinta ka mid ihi cindahu Ilaahay agtiisu ahaaday biajalin muddo ayaanu ku sugnaaday, muddada oo musaman la magacaabay. Mid wal oo qaadashada iyo bixinta ah ajal iyo muddo la magacaabay oo loo qoondeeyo aanu dhaafayn buu leeyahy, oo wakhtiguu Rabbi ugu talagalay baa wuxuu ku siinaya uu ku siinayaa, markuu ugu talagalayna wuu kaa qaadanayaa.
Wax walba waa muddo la cayimay oo aanu dhaafayn buu leeyihi. Faltasbir, ha sabirto, oo waltaxtasib, Ilaahay agtiisa ha ka ajar dalabto oo ajarkana Alla agtiisa ha ka xisaabsato. Fa arsala, dabeed way u soo farriin dirtay inatii nebigu ilayhi, nebiga ayay mar labaad u soo farriin dirtay. Tuqsimu, xaal ay ku dhaarinaysa, calayhi nebiga, laya'tiyannahaa, inuu u yimaado oo u yimaado. Mar labaad bay farriintii cid kale u soo dirtay iyadoo leh waxa weeyaan iyadoo ku dhaarinaysa inuu u yimaado oo wallaahi inaad noo iman leh ama Allaan kugu dhaarinee noo kaalay. Fa qaama, dabeed nebigu waa kacay markii labaad, ilan waa la dhaariyo, waa ibraaru lqasam, wuu u samafalayaa si aanay ugu dambaabin dhaarta ee. Fa qaama, dabeed nebigu waa kacay, walxaal macahu, la jirkiisana uu ahaaday Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Cubaada, iyo wa Mucaad ibnu Jabalin, Mucaad ibnu Jabal, iyo wa Ubay ibnu Kacbin, Ubay ibnu Kacab, iyo wa Zayd ibnu Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit, iyo wa rijaalun, rag. Nebiga oo raggaasi la socdaan baa kacay. Fa rufica, dee meesha waxaa ku jira waa la gooyo, waa la soo gaabsadee, dee way socdeen ilaa ay gaadheen inatii nebiga iyo ilmihii yaraa ee sakaraadka ahaaba. Dabeed maxaa dhacay? Fa rufica, dabeed waxaa loo soo kor yeelay ilaa rasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, assabiyu, ilmihii yaraabaa loo soo kor yeelay. Walxaal nafsuhu, naftiisu, tataqacqacu, taqacqacu oo ta keliya iyo tataqacqacu oo laba ta'ooda sida inoo qoran labaduba ay soo arortay. Marka waxaa loo soo kor yeelay rasuulka ilmihii yaraa oo ilmihii yaraabaa loo soo kor yeelay, walxaal nafsuhu, ilmaha yar naftiisii, tataqacqacu, ay dhaqdhaqaaqayso oo dee yacni qiriricdii iyo sakaraadkii u dambeeyey ay tahay, ay sii dhaqdhaqaaqayso. Qaala waxa uu yidhi, waa arraawi can Usaama, raawiga Usaame ibnu Zayd ka warinaya, waxa uu yidhi: xasibtu, waxaan u maleeyoon filayaa, annahu Usaama qaala inuu yidhi, waxaa ilmaha yar loo soo kor yeelay rasuulka iyadoo naftiisu ay dhaqdhaqaaqayso oo ka'annahaa aad mooddaba naftiisaa shannun, qarbad aad mooddo, yacni waa sibraarka haragga ka samaysanee biyaha ay ku shuban jireen. Marka macnaha naftu siday yacnii u dhaqdhaqaaqayso iyadoo qarbadkaa yare biyuhu ku jiraan aad mooddo. Fa faada, dabeed way burqatay, caynaahu ay dumuucu caynayhi, nebiga sala allahu calayhi wasalam labadiisa indhood ilmadoodii baa burqatay. Sidaa yani waxa weeyaan uu ilmeeyey, ilmadii baa soo daadatay. Fa qaala Sacdun, dabeed Sacd ibnu Cubaada waxa uu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, maa haadaa, kani waa maxay? Waa maxay ilmadani? Fa qaala, dabeed nebigu wuxuu yidhi: haadihi, tani ilmadani, raxmatun, waa naxariis, naxariista oo jacalaha allaahu, alla uu yeelay, fii quluubi cibaadih, addoommadiisa qalbiyadooda uu yeelay. Fa innamaa yarxamu allaahu, Allah waxa uu u naxariistaa uun, min cibaadihi, addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin, alruxamaa, kuwa naxariista uunbuu Rabbi u naxariistaa. Hada alxadiid waxaa ku sugan waxa weeyaan dee qofka dhimanaya ama sakaraadka ah iyo qofkan kaleba waxyaabaha lagu waaninayo ee qofkii soo booqday uu odhanayo ayaynu ka qaadanaynaa. Marka ibnatu nabiyi waa la ijmaaliyo, lama caddayn, waa Zaynab ayaa la yidhi. Inatan nebiga u fariin diratay ina Nebi Moxamed ahayd Zaynab bay ahayd, inakuna Caliy bnu Abilcaas ayuu ahaa. Markaa waxay ku tidhi: rasuulkii allow, inakaygii waa la qabtay ee ii kaalay. Oo haddii la qabtay, ilayn isagoo nool baabuu u tegay, qubido maxaa loo leeyihi? Sharnuubigu xaashiyadiisa ee mukhtasarka uu ku sharxayo wuxuu odhanayaa: anna bnan lii qubida ay akhada fi nnasci, macnaha wuxuu gudagalay naftii in laga siibo, ka siibiddii ama nafta ka saariddii. Naftu way ka gurmasaa, soo ma nidhaahno marka u dambaysa? Marka maaha dee way kaba baxday, ilaa hadday ka baxday meyd buu noqon lahaay oo naf dhaqdhaqaaqdaba ma lahae. Waa ay akhada fi nnasci, wuxuu gudagalay siibiddii nafta laga siibayo, wuu sakaraadaya macnuhu weeyaan. Wuxuu yidhi Sharnuubi: bidaliili qowlihi wa nafsuhu tataqacqacu, in siibitaankii nafta laga siibayo uu gudagaleen weli laga siibin waxaaba u daliilo caddaynaysa xadiidka laftiisa waxaa ku jira wa nafsuhu tataqacqacu.
Iyadoo naftiisa ay dhaqdhaqaaqayso, dee markaa waa nooli. Markaa qubida waa la qabtay maahee, qabashadiibuu gudagalay weeyi. Shanawaaniguna wuxuu odhanayaa ay fii xaali alqabdi wa mucaalajati aruuxi laa annahu qubida bilficli. Xaaladii qabashada ee ruuxda iyo nafta laga saarayuu gudagalaye, waaba la qabtay ficil ahaan maaha macnuhu. Ficilka maadina bimacna almudaaric waa loo adeegsadaa luqada carabiga, oo qubida bimacnaa yuqbadu ayaa loo macnayn karaa. Ile mudaaric waa wax istiqbaali oon weli dhicin, laakiin qubida waa wax laga farxashay. Marka waa maadi bimacna almudaaric baa la odhan karaa, oo anna bnan lii qubida ay yuqbadu, la qabanayo oo xaaladii qabashada ku jira. Yacnii inankaygii ayaa la qabanaya oo macnaha xaaladii qabashada nafta ku sugane isoo gaadh ayuu macnuhu noqonaya. Nebigu salaam buu u diray, fa arsala yuqri'u salaama. Fawaa'idka Xaafid Ibnu Xajar uu xadiid ka soo saaray waxaa ka mid ah taqdiimu salaami qabla alkalaami, intaanad wax kala gelin horta inaad salaanto qofka. Markaa nebigu intaanu fariintii ka jawaabin horta fa arsala yuqri'u salaama, salaam buu u diray, waayo assalaamu qabla alkalaami. Kadib wuxuu yidhi ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wakullun cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Hadalkaasina yacni isagoo dee ilmihii muxtadara oon weli nafta laga qaban wuxuu ugu diray haddana sabirsiis inuu ruuxu u sii diyaargaroobo maa bacda alixtidaar oo qabashadii ah. Haddee weli lama qaban oo waa muxtadar, waa lagu soo xaadiray, naftii waa laga qabanaya, weli se lagama qaban. Waxaanu ku leeyahay wixii la odhan lahaa marka nafta la qabto, wixii la odhan lahaa buu ku yidhi. Waa diyaargarayn loo sii diyaargaraynayo qofku musiibada ku soo dhow inuu u sii diyaargaroobo. Ilaahay wuxuu kaa qaatay wuxuu ku siiyeyba isagaa iskale, sabir. Waana hadalka qofkii dee meydku ka dhintay tacsiyada sharcigii waa taa in hadalkaa lagu yidhaah ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama faltasbir waltaxtasib. Qofkii musiibada ku dhacday ama meydku uu ka dhintay inaad intaa ku tidhaahdaa sunno ah. Ma aha se tacsiyadu wax gogol 3 maalmood guriga la dhigo laydhaa maanta la laabaya, bal waxa weeyaan min anniyaaxati cala almeyit ayay culimmadu ku tiriyeen, waana manhi oo wax la diiday in gurigii laga dhintay loogu soo kulmo, loogu soo ururo si cunto loo samaysto, oo waxa weeyaan dadku ay 3 maalmood un laystaba socdo gurigan la fadhiyo. Hadigii iyo sunnahii nebigana waa khilaafsan tahay oo aalu Jacfar, nebigu markii Jacfar ay geeridu ku timid, isnacuu liaali Jacfara tacaaman fa inahu ataahu maa yashqaluhu. Wuxuu yidhi war ree Jacfar cunto u sameeye, waxa u yimid wax mashquuliye. Markaa dadka musiibadu ku dhacday iyagaa mudan in wax loo sameeyo oo la caawiyo, laakiin iyaga cunto in loo doontaa maaha munaasab, diin iyo sunnana maaha oo wax la caadaystay uun. Caadooyinka geerida, axanka iyo fidaha iyo kulanka guriguna waa bidaca iyo waxyaabaha manhiyaadka ee muxaramaadka ah ee ummaddeenna weli baaqi ku sii ah. Bidaca qaarkood aad bay u daba dheeryihiin oo siday ku baaba'aan way adagta, sida bidcada geerida iyo janaa'iska weli waa bidaca aan baabi'in ilaa man raxima Allah wa qaliilun ma ah. Bidac fara badani way baabi'een oo dadku waa iloobeen, laakiin maanta qof markuu dhinto markaaba dusuuddaa lala soo yaacaya, sayladii baa la tegaya. Hadda inuu gaajo u dhintaaba laga yaaba, war looma hayn markuu bukay. Marka taasi waa tacsiyadii sharciga ahayd, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa. Mar labaad bay ku soo celisay. Waxaa kaloo halkaa laga qaadanayaa kamaalu tasliimi lirabbi alcaalamiin, nebigu sida dhammayska tiranee alle ugu hoggaansanaa qadarkiisa oo yacni argagax iyo cabsi iyo xataa dee isagoon uba soo dhaqaaqin unbuu tacsiyadaa u diray. Waa kamaalu tasliim. Hadduu qaatay iyo hadduu daayaba, hadda waa inaku awowga u ahaa, hadduu qaatay iyo hadduu daayaba Allah iskale. Marka waxay tilmaamaysaa kaa dadka ugu jeceshay hadduu yahay, dee inaanad argagax iyo dhulka isla dhicine, inaad ogaato waxaan markii horeba Allah ku siiyey, ammaanadiisina wuu la noqday, miyaad ku haysataa? Mar labaad bay ku dhaarisay inuu u yimaado. Markii labaad dee waa u soo kacay iyadoo rag saxaabadii la mida ay la socdaan. Sabigii markaa waxaa loo soo kor yeelay isagoo dee sakaraadkii u dambeeyey ku jira. Markaa nebigu waa ilmeeyey. Sacad baa yidhi maa haada? Sacad wuxuu maa haadaa u leeyihi, waayo wuxuu garanayaa dee axaadiisii ku soo aroortay yucadabu lmeyitu bibukaa'i ahlihi ama bimaa niixa calayh, axaadiis saxiixa ku soo aroortay meydka in lagu cadaabayo oohinta ehelkiisu ay u ooyaan ama ay u barooranayaan. Dee markaa markuu ilmadii arkay buu yidhi yaa rasuul Allah, soodigii baroortiiyo oohinta noo diiday, waa maxay ilmadan? Dabeed nebigu wuxuu yidhi isku mid ma aha, haadihi raxmatun jacalaha allahu fii quluubi cibaadih fainamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa.
Ilmadan aad arkaysee qubanaysee dareeraysaa, wuxuu yidhi waa naxariis Ilaahay cidduu doonay addoommadiisa ka mida qalbigooda uu geliyo. Waayo Alla addoommadiisa wuxuu naxariistaa kuwa iyagu naxariista un. Aljazaau min jinsi alcamal waa jazaan wifaaqan, fakama tadiinu tudaan, faman raxima ruxim. Marka wuxuu nebigu tilmaamayaa qaylada iyo baroorta iyo dhulkoo laysla dhaco iyo maryahoo la jeexjeexo dee waa xaaraana, wa min amri aljaahiliya. Laakiin ilmadu iyadu waa raxmad, waayo qaylo iyo dhawaaq iyo baroor maaha, ilmaa saa u soo daatay waa raxma Ilaahay cidduu doono qalbigooda uu geliyo. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa yacnii ra'fada iyo raxmadu waa sifo wanaagsan. Ilaahay waa raxmaan waa raxiim, addoommadiisa kuwa raxmadda ku sifaysanna waa u naxariistaa Rabbi. Shurnuubi waxa uu ka odhanayaa xaashiyada: wa fiihi targhiibu fi shafaqati calaa khalqi illaahi waalraxmati lahum. Waxaa ku sugan xadiidka boorin laysku boorinayo oo laysku dhiirigelinayo ama laysjeclaysiinayo Ilaahay khalqigiisa in loo dabacsanaado oo loo naxariisto. Waatarhiibu min qasaawati alqalbi wa jumuudi alcayn, iyo cabsigelin layska cabsigelinayo oo laysu diidayo laysagana digayo qalbi qallaylka iyo ishoo angegto oo abaarowda. Wa jawaazu lbukaa'i min hayri nawxin wa naxwi, iyo oohinta waa ilmadaa qubanaysa inay bannaan tahay qaylo iyo dhawaaq la'aan, iyadoo qaylo iyo dhawaaq iyo dhul isla dhacaanu jirin, oohintaa ilmadaa dareeraysaa wax bannaan inay tahay. Marka ruuxu waxaa la yidhaha bukaagan waa bukaau raxma, ila oohintu siyaab badan bay ku timaadaa. Marka qofka walaalkaya muslimka ah dhibka soo gaadhay ama dhimashada soo gaadhay ama dhaawaca soo gaadhay, raxmatan bihi adoo u naxariisanaya, qalbigaagu inuu u dabcuu ilmeeyo waa bukaau shafaqa wa raxma, waana sifo wanaagsan. Oo dee dadkuna waa kala qalbi nugul yahay oo waa kala naxariis badan yahay. Qofbaa meyd hadduu ka tallaabsanayo aan jixinjixayn, qofna hadduu arko indhaha ma saari karaya ama dee ilmadu way ka soo qubanaysaa. Marka waa riqada iyo dabaca qalbiga iyo indhaha oo dadku ay ku kala duwan yihiin. Xagga baroorta ama oohinta, mar haddaanu meydku isagu ficilkan samaynayn, ilan waxa weeyaan waan laysa lilinsaani ilaa maa saca walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Qofku wanaagna wuxuu sameeyey unbaa laga abaalmariyaa, dembina wuxuu isagu gelunbaa laga gooyaa. Oohinta ehelkiisa maxaa loogu cadaabayaa? Waa hadduu raalli ka ahaa ama uu dee dardaarmay. Ilan jaahiliyadii horeaba odhan jirtay markaan dhinto si fiican iigu baroorto, yacni maxaasintayda iyo wanaaggayga tiriya. Marka waa qofkii sidaa ku dardaarmay isagu doonaya raallida ka ah ka lagu cadaabayaa, ka laakiin se aan warbow hayn ama se aan raallidaba ka ahayn dee lagu cadaabi maayo. Ruuxa muslimkiina inuu raxiim noqdo waa sifo wanaagsan oo aad iyo aad u fiican si Rabbi kuugu naxariisto. Waayo Allahu yucaamilu cibaadahu bima yucaamilu bacduhum bacda. Ilahay addoommadiisa wuxuu kula dhaqmaa un iyagu waxay iskula dhaqmaan. Oo hadday isu naxariistaan wuu u naxariistaa, hadday iscafiyaan wuu cafiyaa, hadday iyagu isciqaabaan oo isku adkaadaanna Ilaahay waa ciqaabaa oo waa ku adkaadaa. Can Samura ibni Jundub, Jundab bilfatxi waadami labadaba waa loo dabdiyey oo waa loo xarakeeyey daalkii. Samura ibnu Jundub ama Jundab waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu waxau ahaa sala allahu calayhi wasalam, idaa sallaa, marka uu tukado, salaatan salaad, aqbala mid nala soo qaabila calaynaa annaka biwajhi, wejigiisa ayuu nala soo qaabili jiray, oo marka uu salaamo naqsado waa soo jeedsan jiray. Faqaala dabeed waxau odhan jiray: hal ra'aa, ma arkay, minkum xaalu idinka idinka mid yahay, axadun qofna alleylata xalay ru'ya riya ma arkay? Qaala markaa waxa uu yidhi: fa in ra'aa, hadduu arko, axadun axad ru'ya riyo hadduu arko, qasahaa, nebiga waa uga qisoon jiray. Curaawigu yidhi haddii markaa midkaayo uu riyo arko dee nebiga waa u sheegi jiray. Fayaquulu, dabeed nebigu wuxuu odhan jiray: maa shaa allaahu, alla waxa uu doono ee an yaquula inuu yidhaahdo. Dabeed nebigu wuxuu odhan jiray wixii alla uu doono inuu yidhaahdo, oo dee wuu cabiri jiray riyadaasi waxay tahay ayuu u caddayn jiray oo u cabiri jiray oo tafsiirkeeda u tilmaami jiray.
Fasa'alanaa dabeed wuuna weydiiyey buu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam yowman maalin buuna weydiiyo. Faqaala wuxuu yidhi, waa mas'uulkii wuuna weydiiyey, waa mujmal, mufasalkiina faqaala waa su-aasha caynteedii. Markaa fasa'alanaa waana weydiiyey nebigu yowman maalin oo faqaala dabeed wuxuu ku yidhi su-aashiisii oo uuna yidhi: hal ra'aa miyuu arkay minkum xaalu idinka idinka mid yahay axadun qofna alleylata xalay ru'yaa riya miyuu arkay? Qulnaa waxaanu ku nidhi laa maya. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laakinii ha yeeshe anigu ra'aytu waxaan arkay alleylata xalay rajulaani laba nin, labada nin oo atayaanii ii yimid oo fa akhadaa dabeed waxay qabteen biyadii gacantayda, fa akhrajaanii dabeed waxay ii saareen ila alardi dhulka xaggiisii, dhulkii almuqadasati ee la tahiray, waa dhulkii Shaame. Fa idaa rajulun waaba iyadoo nin, idaadu waa idaadii fujaa'iyadahay, sidaaday dhulkaa iigu saareenba markiiba waaba nin, ninkaasoo jaalisun fadhiya, iyo wa rajulu nin kale, ninkaasoo qaa'imun taagan, kaa taaganoo biyadihi gacantiisa uu ku sugan yahay kalluubun, yacni kaasoo gacantiisa ay ku sugan tahay kalluubun, bir waxa weeyaan xagga madaxa ka soo qoolaaban oo ka soo qalloocda, waa bir xagga sare ka soo qalloocdo saa wax loogu soo qabanayo qabata ah. Marka waxa uu yidhi faidaa rajulun jaalisun, waaba nin fadhiya, iyo wa rajulun nin qaa'imun dul taagan, kaasoo biyadii gacantiisa uu ku sugan yahay kalluubun, bir xagga sare madaxa ka soo qalloocda, birtaasoo qoolaabanoo min xadiidin, xadiida ama bir ah. Qaala waxay yidhahdeen bacdu asxaabina, Bukhaari baa leh, asxaabteeda barhkood waxay yidhahdeen, waa bacdu asxaabi Albukhaari, can Muusa, Muuse iyagoo ka sheegaya, waa sheekhii Bukhaari uu ka warinaya min shuyuukhi Albukhaari Muusa bnu Ismaaciil. Marka macnaha isagaan ka maqalee asxaabtiisa barh ka mida uga sheegay, maqal la'aantaasina dee waxa weeyaan dee riwaayaad kale iyo meelo kale ayaa ay ku xidhiidhsantao xadiidka waxba yeeli mayso. Marka Bukhaari wuxuu yidhi qaala bacdu asxaabinaa, asxaabtayada barhkood waxay yidhaahdeen, waa bacdu asxaabi Albukhaariye, can Muusa, Muuse waxay ka yidhaahdeen oo macnaha ay ka soo xigteen iyagoo Muuse ka sheegaya, waa Muusa bnu Ismaaciil oo min shuyuukhi Albukhaari ah, annahu in ninkaa taagani yudkhiluhu birtaa madaxa ka soo qalloocda uu gelinayo fii shidqihi ninka fadhiya daankiisa ama qowlalkiisa, oo shidqigu waa halkaa waxa weeyaan qowlalka ayuu kaga bilaabaya, saasuu u wadaya ilaa qadaadka. Marka waxaa bacdu asxaabina ay ka sheegeen Imam Bukhaari yidhi Muusa bnu Ismaaciil annahu waa rajulka qaa'imka yudkhiluhu waa kalluubka, waa birta, fii shidqihi damiirku waa ninkii fadhiyey ee la cadaabayey. Marka waxay ka sheegeen annahu ninka taagan ee birta xadiidkaa gacanta ku haystaa yudkhiluhu waa kalluubkiibuu damiirku u noqonayaa birtaa inuu gelinayo fii shidqihi, fii shidqi rajuli aljaalis, ninkan fadhiya qowlalkiisa ayuu birtaa soo qoolaaban halkaa ka sudhaya uu ka gelinaya, xataa yabluqa ilaa uu gaadho qafaahu qadaadkiisa, wuu ku jeexayaa siduu u wado qadaadka ilaa uu jeexitaanka gaadhsiiyo. Uma yafcalu dabeed wuxuu ku samaynayaa bishidqihi qowlalkiisa alaakhari ee kalena mila daalika sidaasoo kale, oo isagana halkaa intuu kaga bilaabo ayuu qadaadka gaadhsiinayaa. Wayalta'imu waa bogsanayaa oo waa isku imanayaa shidquhu qowlalkiisan haadaak ee kan ah almashquuqu awalan buu u jeedaa, kii markii hore la jeexay wuu isku sii tegaya, wuu sii bogsanayaa. Fayacuudu dabeed wuu ku soo noqonayaa ninkii oo fayasnacu wuxuu ku samaynayaa milahu sidii oo kale, sidii markii oo kale ayuu ku samaynayaa oo bartaa intuu kaga qabto qowlalka ayuu qadaadka ku geynaya. Qultu waxaan idhi buu nebigu yidhi maa haadaa kani waa maxay? Qaala waxay idhahdeen intaliq soco oo tag. Faintalaqnaa dabeed waanu tagno waa soconnay xataa ataynaa ilaa aanu u nimid calaa rajulin nin, ninkoo mudlajicin u jiifa calaa qafaahu qadaadkiisa, iyo wa rajulun nin qaa'imun taagan calaa ra'sihi madaxiisa taagan, bifihrin dhagax weyn oo sacab buuxisana la taagan, yacnii dhagaxa weyne waraabatuurka ee marka saa loo qabto sacabka buuxiya weeyaan fihrigu, aw sakhratin ama dhagax weyn oo sallaxa madaxiisa la dul taagan. Fayashdakhu ninkaa ninka qadaadka u jiifa dhagaxa weynee sallaxaa la dul taagani, fayashdakhu wuxuu ku bashaaqayaa bihi dhagaxa weyn ra'sahu madaxiisii ayuu ku burburinayaa. Fa idaa darabahu dhagaxa marka uu ku dhuftuu ku bashaaqo tadahdaha alxajaru dhagaxii wuu wilaan wilanayaayo xaggaasuu soconaya. Markaa tadahdaha waa bimacnaa tadaxraja wasnan wa macnan. Markaa tadahdaha alxajaru dhagaxii baa wilaan wilanaya markuu madaxii kaga bashaaqiyo ku dhufto.
Fandalaqa dabeed ninkii waa u tegayaa ilayhi dhagaxii liyaahudahu si uu soo qaato. Falaa yarjicu kumaba soo noqonayo ilaa haada ninkani uu madaxiisa burburiyey xataa yalta'ima ilaa uu sii bogsadaba ra'su madaxiisu, oo wacaada uu noqdo ra'su madaxiisu kamaa huwa siduu ahaa uu ku noqdo. Caadadani waa bimacnaa saaro oo waa sayruuradii. Facaada dabeed waa ku soo noqonayaa, tanna waa rajacadii oo waa min arujuuc. Facaada dabeed waa ku soo noqonayaa ninkii ilayhi, ninkii uu madaxa ka bashaaqinayu ku soo noqonayaa oo fadarabahu dhagaxii buu ku dhufanayaa. Yacnii ninkaa dhagaxaa weyn intuu ku sii daayuu madaxiisa ku bashaaqiyuu ku burburiyo ayuu dhagaxii wilaanwilanaya. Dhagaxiibuu intuu ka daba taga soo qaadanayaa oo intuu dhagaxa ku maqnaabaa madaxii sidiisii ku soo noqonaya, haddana wuu ku celinayaa. Qultu waxaan idhi man waa ayo haadaa kanna waa ayaan ku idhi. Qaala waxay igu yidhahdeen labadii nin intaliq soco. Fantalaqnaa waa soconno waa tagnay. Ilaa saqbin god xaggii ayaanu tagnay, godka oo mithli tannuuri moofada oo kale ah, godka oo aclaahu xaggiisa sare dayiqun uu cidhiidhi yahay, wa asfaluhu xaggiisa hoosena waasicun uu ballaadhan yahay. Godkaasoo yatawaqadu huraya oo macnaha shidmaya taxtahu hoostiisa, godkaasoo yatawaqadu huraya huwa godku taxtahu hoostiisu ay huraysa naaran min jihati naar, dab ahaan waa tamyiis. Yacni maxaa ka huraya? Godkaasoo hoostiisa dab iyo holac uu ka hurayo. Faida qtaraba marka uu soo dhowaado holacaas ee ololkii kor u soo dhowaado, irtafacuu waa soo kor noqonayaan xataa kaaduu, yacni waxa weeyaan dadkii ku jiray dee halkaas ayaa soo kor noqonaya, xataa kaaduu ilaa ay ku sigtaan an yakhrujuu inay soo baxaan. Fa idaa khamadat marka ay xasisho dabkuna ee ay yaro degtana rajacuu way ku noqonayaan fiihaa naarta dhexdeedii guntii bay dib ugu noqonayaan. Wa fiihaa naartaa dhexdeeda waxaa ku sugan rijaalun rag iyo wa nisaa'un dumar curaatun qaaqaawan. Godkaa moofada la mooda ee korka ka cidhiidhigaa hoostana ka ballaadhan dabkuna ka holcayo, holacaasi markuu soo dhowaado rag iyo dumar qaaqaawan baa ku jira eh kor bay soo noqonayaan ilaa ay kuba dhowaadaan inay bannaanka godka uga soo baxaan. Oo dee holacaa iyo ololkaa kor u soo baxay bay soo raacayaan. Marka uu yaro damo ama xasilo ee uu ololkii holacii badnaa hoos yar noqdana guntii bay dib ugu noqonayaan. Faqultu waxaan idhi buu yidhi man waa ayo haadaa kanna waa ayo. Yacnii arrinkani waa sinfigaa loo jeedaa, dee waaba jamac rag iyo dumar badane. Ismu ishaaraha mufradka ah waa bimacna aljinsi wannawc, oo noocanna waa ayo kale ka dhiganta ama sinfiganna waa ayo, oo mufradku wuxuu ugu dhacayaa bimacna asinfi aw innawc. Nooca iyo sinfigana dee afraad badan baa ku guda jirta oo koobsanaya. Markaa qoladanna yay ahayd weeye man haadaa, qof keliya maba ahae. Qaala waxay yidhahdeen intaliq, soco bay yidhaahdeen soco. Fandalaqnaa waa soconno waa tagnay xataa ataynaa ilaa aan u nimid calaa nahrin tog, toggaasoo min damin dhiig ah, togoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay rajulun nin ninkoo qaa'imun taagan calaa wasati nahri togga bartankiisa. Qaala wuxuu yidhi Yaziid ibnu Haaruuna, Yaziid ibnu Haaruun iyo Wahab ibnu Jariirin, Wahab ibnu Jariir, can Jariir ibni Xaazimin waxay ka soo wariyeen labaduba Jariir ibnu Xaazim. Wa calaa shati nahri webiga dacalkiisa iyo koonihiisana waxaa ku sugan rajulu nin, ninka oo bayna yadayhi hortiisa ay ahaadeen xijaaratun dhagaxaan. Fa aqbala arajulu ninkii ayaa soo qaabilaya, alladii ninkaasoo fi nahri webiga dhexdiisa ku jiray ayaa soo qaabilaya oo doonaya dee inuu soo baxo. Fa idaa araada markuu doono an yakhruja inuu ninkaasi soo baxo, ramaa wuxuu ku ganayaa alrajulu ninkii webiga dacalkiisa taagnaa bixajarin dhagax buu ku ganayaa fii fiihi afkiisa dhexdiisa ayuu dhagax kaga dhufanaya oo ku ganayaa. Yacnii ninkaa webiga dacalkiisa taagan ayaa kii webiga ku jira inuu soo baxa doonay afka dhagax ka gelinaya oo kaga dhufanaya. Faraddahu dabeed wuxuu ku celinaya xayu kaana halkuu ahaa bartii buu dib ugu celinaya. Fajacala waxa uu gudagelayaa markaa ninkaa webiga dacalkiisa joogaa kullamaa jaa'a mar kastuu yimaado ninkan webiga ku jira liyakhruja si uu u soo baxo, ramaa mid ku gana ayuu gudagelayaa kaa webiga dacalkiisa taagani fii fiihi kan webiga ku jira afkiisa mid ku gana ayuu gudagelayaa bixajarin dhagax mid ku gana inuu yahay. Fajacala markaa waxa uu gudagelayaa ninkaa webiga ag taagani kullamaa jaa'a mar kastuu kan webiga ku jiraa u yimaado liyakhruja si uu u soo baxo, ramaa mid ku gana ayuu gudagelayaa oo ahaanayaa fii fiihi afkiisa dhexdiisa ku gana bixajarin dhagax. Ninkaa webiga ag taagani Mar kastoo kan ku jiraa uu doono inuu soo baxo, wuxuu ahaanayaa mid afkiisa dhagax kaga dhufta. Fayarjicu, dabeed wuu ku noqonaya ninkaasi, kamaa kaana, siduu ahaa unbuu dib ugu noqonaya, halkuu ka yimid uu dib ugu laabanaya. Faqultu waxaan idhi: maa haadaa, kana waa maxay? Qaala waxay yidhahdeen: intaliq, soco. Faintalaqnaa, waa soconnay, xataa ataynaa, ilaa aan u nimid, ilaa rawdatin khadraa, beer cagaaran, beerta oo fiihaa dhexdeeda uu ku sugan yahay shajaratun geed, geedda oo cadiimatun weyn. Wa fii aslihaa, geedda gunteeda ama jiriddeeda hoosena waxaa ku sugan shaykhun oday, wa sibyaanun iyo carruur yalcabuuna ciyaaraya. Waidaa rajulun, waaba iyadoo ninna qariibun uu u dhow yahay min ashajarati geeddan, ninkaasoo beyna yadayhi hortiisa ay ku sugan tahay naarun dab, naarta oo yuuqiduhaa uu hurinayo ama uu shidayo. Geedkana waxaba ku dhow nin dab iyo naari hortiisa ay ku sugan tahay, dabkaasoo uu shidayu waxa weeyaan hurinayo. Waxau rasuulku yidhi: fasaciidaa, dabeed waxay ila koreen bi aniga ashajarata, geeddii bay ila koreen labadii nin. Fa adkhalaanii, dabeed waxay geliyeen daaran daar, daartoo lam ara aanan arag qatu hore weligii aanan u arag axsana wax ka qurux badan minhaa daarta, daartaasoo fiihaa dhexdeedana ay ku sugan yihiin rijaalun rag, raggaasoo shuyuukhun odayaal ah iyo wa shabaabun dhallinyar iyo wa nisaaun haween iyo wa sibyaanun carruur. Uma akhrajaani, dabeed way iga bixiyeen minhaa daartii quruxda badnayd way iga bixiyeen. Fasaciidaa, dabeed waxay ila koreen bi aniga ashajarata, geeddii bay ila koreen. Fa adkhalaanii, dabeed waxay geliyeen daaran daar, daarta hoya iyadoo axsanu kaba qurux badan wa afdalu kana fadli badanba minhaa daartii hore, taasoo fiihaa dhexdeedana ay ku sugan yihiin shuyuukhun odayaaliya wa shabaabun dhallinyar. Qultu waxaan idhi: tawaftumaani, alla ilahay waad ii wareejiseen alleylata caawa, meel walba i marise e, fa akhbiraanii, bal iga warrama camaa ra'aytu waxaan arkay. Qaala waxay yidhaahdeen: nacam, haa, waanu kaaga warrami. Ama aladii kii miyaa ra'ayta waad aragtay yushaqu iyadoo la jeexaya shidquhu qowlalkiisa, fakadaabun been badana weeyi, kaasoo yuxadisu ku warrama bilkadbati beenta, oo fa tuxmalu laga xambaara canhu isaga beentii laga qaado, xataa tabluqa ilaa ay gaadha al aafaaqa, jihooyinka bari iyo galbeedba ay ku baahdo. Fa yusnacu, dabeed waxaa lagu samaynayaa sidaa aad aragtay bihi isaga ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada, waa cadaabulqabri eh oo xayaatulbarsakh buu ku jiraaye, ilaa inta suurta laga afuufaye qiyaamada laga gaadhayo sidaasoo abada'a weeyi, saasuu cadaabnaanaya, sidaasa lagu samaynaya. Waladii kii ra'ayta waad aragtay yushdakhu iyada oo la bashaaqayo la burburinayo ra'suhu madaxiisuna farajulun waa nin kaasoo callamahu allaahu alla uu baray alqur'aana qur'aanka, oo fanaama ka seexday canhu qur'aankii bileyli habeenkii ka seexday, oo walam yacmal aan ku camal falin fiihi qur'aanka binnahaari maalintiina, yufcalu bihi, isna sidaasaa lagu samaynayaa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Waladii kii ra'ayta waad ku aragtay fi saqbi godka dhexdiisa, waa moofadii eh, alladiina mawsuulku waa cumuumo, yacni mufradku yacni waxba hayagina macnaha jamacoo noocii oo dhan buu caam yeelaya, rag iyo dumarba kuwii waxa weeyaan halkaa lagu cadaabayey. Marka waladii kii ra'ayta waad ku aragtay fi saqbi godka dhexdiisa kuwaad ku aragtay ololkaana, fa hum iyagu azunaatu kuwii zinaysanaya weeyaan, wa ahlu zina kuwii adduunyada ku zinaysan jiray weeyi. Waladii kii ra'ayta waad ku aragtay fi nahri webiga dhexdiisuna fa aakilu riba, yacni waxa weeyaan ribada kuwii cunayay weeyi. Fa aakiluu iminka waa la jamciyey, waayo alladiida ayaa lafdigu mufradba ha noqdee macnaha jamc ka ah oo mawsuulkaa dee cumuum faa'iideynaya, ilaan waa jinsigii waxaa samaynaya oo dhan, sidaasaa fa aakiluu. Waladii ra'aytahu fi nnahri kii aad ku dhex aragtay webiga dhiigga ana fa aakilu ribaa, noocaa iyo sinfigaasina ilan jamcu nooc ahaan buu ugu noqonayaaye, fa aakilu ribaa waa ribada kuwii cuni jiray. Washaykhu odayga fii Asli shajarati geedda gunteeda ku suganna Ibraahiimu wa Ibraahiim. Wasibyaanu caruurtuna, odaygaasi markaa waa Nebi Ibraahim, wasibyaanu carruurta xawlahu hareerihiisa ahaatina fa awlaadu nnaasi dadka carruurtoodii weeyi. Waladii ka yuuqidu shidaya annaara dabkana fa huwa isagu maalikun waa malagii maaligoo khaasinu naari naarta mas'uulkeedii furaheeda hayey ee ilaalinteedii arrinkeeda alla u egmaday weeyi. Waddaaru daartii aluulaa ee hore allatii taasoo dakhalta aad gashayna aljannatu jannadii weeyi, daaru caammati almu'miniina ka bedelo mu'miniinta guud ahaan daartoodii weeyi, ama ku bayaami oo jannadii weeyi daaru caammati almu'miniina mu'miniinta guud ahaan ama caam ahaantooda daartooda ahayd. Wa amaa haadihi tani miyaa addaaru ee daartee ta hore kaba qurux badan fa daaru shuhadaa'i kuwii Ilaahay dartii u soo shahiidee loo dilay daartoodii weeyi.
Waana aniguna Jibriilu, Jibriil baanahay, wahaadaakana Mikaa'iilu, waa Mikaa'iil. Labada nina caaw oo dhan ku wadaana waa laba malagoo, waa anoo Jibriil iyo kaasoo Mikaa'iil ah. Farfac, kor u qaad Nebi Maxamedow, ra'saka, madaxaaga. Farafactu, kor baan u qaaday baa rasuulku yidhi, ra'sii, madaxayga. Fa idaa fawqii, waaba iyadoo korkayga uu yahay mithlu saxaabi, daruuro oo kale wax ah ay iga sarreeyaan. Qaala, waxay yidhahdeen: daaka kaa fogi waa bucdiye, mansiluka, waa gurigaagii janno. Kaa fogeed arkaysaa gurigaagii janno weeyi. Faqultu, waxaan yidhi: dacaanii, haddaba idaaya, adkhul, aan gale, mansilii, gurigayga. Dee haddaba iga tago, idaaya, gurigaygaa janno aan gale. Qaala, waxay yidhahdeen: inahu ina alamra washa'na, xaalku wuxuu yahay, baqiya, waxaa ku hadhay, laka, adiga, cumrun, cumri, cumriga oo lam tastakmilhu, aanad dhammaysan. Falow istakmaltahu, haddaad cumrigaa dhammaysato, atayta, waad iman, mansilaka, gurigaaga waad imanoo waad geli. Xadiidkan dheer arrimo fara badan oo muhiima ku jira. Waxaa ka mid ah ahamiyat ru'ya bisu'aali canha wa fadli tacbiiriha. Ahmiyadda uu leeyahay xadiidkani waxaa ka mid ah muhiimadda ay riyadu leedahay, oo inay muhiim tahay waxa kuugu daliilay su'aasha uu nebigu weydiinayo marka uu tukado, waryaa xalay riyooday, iyo fadliga ay leedahay riyada in la fasiro, dadka loo cabiro oo loo caddeeyo hadba waxay ka hadlayso. Idaa sallaa salaatan waa la itlaaqay, riwaayaadka qaarkood salaat alghadaa, salaadda aroortii, waana sida u badanto dee salaadda subax ayuu weydiin jiray, war xalay yaa riyooday. Xilligaana wuxuu cabiraya u weydiinayaa waa wakhtiga dihnigu uu saafi yahay ee wax kale aanu ku mashquulin. Marka ahmiyadda riyadu ay leedahay tilmaamaysaa, bal rasuulku wuxuu ku tilmaamay inay tahay juzun min 46 juz'an min annubuwa, waa qayb ka mida 46 qaybood oo nebinimada ka mid ah. Marka macnaha ajzaadii nubuwada marka sidaa loo qaybiyo waa qayb ka mid ah, waayo waa mubashiraadoo wax qeyb oo kaa maqan baa lagugu bishaaraynaya, oo waxaasi inuu ku heli doono ama waxaasi aad kugu dhici doono, waa un wax maqan dhib iyo dheefa. Marka maadaama wax qayba manaamkii lagugu tusayo dabeed la cabirayo, laga yaabo inay sidii u dhacdo, yacni waa uun qayb ajzaadii nubuwada ka mid ah. Ila nebinimada unbaa wax maqan iyo wixii lagu ogaanayay arrimaha mustaqbaliga ama qaybiga ah, marka waa jus ka mid ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee riyadu maadaama ay muhiimaddaa leedahay, cid walba inay iska fasirto faraha la gasho ma aha, waa ciddii taqaano, waa cilmi gaara oo Ilaahay ciddii uu baray in loo daba fadhiista ay tahay. Oo Nebi Yuusufa Ilaahay waa ka ku galladaystay dee waxa weeyaan ta'wiilul axaadiis in la baray oo waxyaabihii ugu manno sheegtay. Marka tacbiiru ru'ya waa cilmi culumta ka mid ah, cid walbana inay fasirto ma aha. Waxaanay culimmadu yidhahdaan riyadu ama waa raxmaani ama waa shaytaani ama waa nafsaani. Riyada raxmaanigi waa riyada wanaagsan oo min Allah, qof aad wanaagsanood jeceshahay oo garanayo cilmile mooye cid kalena looma sheego, ila meel kalaabuu ula kici. Shaytaaniguna waa riyada xun ee argagaxa iyo xusniga iyo murugada leh, cidna looma sheego. Bidixda ayaa saddex jeer loo tufaa, ilaah baa laga magan galaa sharkeeda, cidna loogama warramo. Nafsaaniguna waa xadiisu nafsi oo wixii aad ku sheekaynaysay xalay kuugu dambeeyey inuu ku soo hormarood aragto, xadiisu nafsi baa la ydhaha, riyo ma aha. Nebigu markaa waxa uu weydiin jiray yaa riyooday, marka cidi u sheegta ayuu u cabiri jiray. Markaa nebigu waxau yidhi markay yidhaahdeen saaka waxba maanaan arag, anaa haddaba riyo arkay. Wuxuu uga warramay markaa laba nin oo u yimid, waa labadaa malag ee Jibriil iyo Mikaa'iil. Qisada hore waa ninkaa fadhiya ee ninkuu la dul taagan yahay birtaa xadiidkaee soo qoolaaban ee qowlalkiisa halkaa intuu kaga qabto dhinaca kale uga saarayo. Kaasina markaa waxaa lagu fasiray dee waxa weeyaan waa ninkii beenta sheegi jiray ilaa bari iyo galbeedba beenta laga xambaaro. Oo waxa weeyaan qofka intuu been sheego beentiisu ay bari iyo galbeedba ay gaadhayso, cadaabulqabrigiisu kaasuu noqonayaa. Marka xadiidkani waa xadiida dee loo daliishado waxa weeyaan cadaabulqabrigu wax jira inuu yahay sida caqiidada Ahlusunna waljamaca ay tahay, oo qabrigu ima rawda min riyaadi aljanna wa ima xufra min xufari niiraan. Marka waa nooc cadaabulqabri ahoo ilaa inta qiyaamada laga gaadhayo sidaasaa qowlalkiisa halkaa inta kalbadda ama xadiidkaa laga qabto qadaadka laga gaadhsiiyo ayaa mid walba sidaa lagu samaynayaa. Kaa inta lagu maqan yahaa kani sii bogsanaya, waa cadaab joogto ah. Maanta markaa waxaa aad iyo aad u mudan in laga digtoonaado beenaha faafa ee meel walba gaadha. Maanta waa idinka arkay baraha bulshada iyo Facebooka, Yacni waxa weeyaan waxa la soo dhigayo iyo markaaba malaayiinka uu gaadhayo. Maanta beentu maalinay ka faafi og tahay ooy ka fara badan tahay inamay soo marin. Marka qofku waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka cabsoonaya oo naftiisa cadaabulqabriga uga ba'aya oo ka badbaadinaya, waa inuu iska ilaaliyo inuu been faafto oo bari iyo galbeedba gaadha inuu sameeyo, waa inuu ka digtoonaado. Marka kaa qowlalka la jeexayay waa beenaalaha beentiisu bari iyo galbeedba ku baahday. Kii waxa weeyaan madaxa dhagaxa lagu bashaaqinayeyna waa nin Ilaahay qur'aanka baray, habeenkiina ka seexdoon ku cibaadaysan oon akhriin oon ku tukan, maalintiina aan ku camal falin. Adugu waa nin qur'aankii qaatoo se aan ku dhaqmin, waayo dee walqur'aanu xujatun laka aw calayk, sida xadiidkii Abi Malik Alashcari fii saxiixi Muslim. Qur'aanku ama xujunbuu kuu yahay ama kugu yahay. Kani waa kuu xujaynaya xujada uu ku ahaayo, waa nin qur'aankii bartay oo xafiday oo si wanaagsan u fahmay, laakiin aan ku dhaqmin. Waa waciid iyo goodi adag oo ahlulqur'aanka inay aad iyo aad uga digtoonaadaan ay tahay. Habeenkii waa inay ku kacaan, maalintiina ku camalfalaan, waciidkaasi ay uga badbaadaan. Kuwii rag iyo dumarba godka yaree moofada ah lagu moofaynayey lagu cadaabayey waa kuwii adduunka waxa weeyaan ku sinaysan jiray, oo adduunkii markay xaaraan iyo xumaan isku qaawiyeen, aakhirana waxaa lagu qaawiyey naartaa holcaysa dhexdeeda, tu ka daranna waa u dambaysaa. Kii webiga dhiiggaa dhex taagnaa waa riba cune, waa kuwa ribada cuna, waa cadaabulqabri ilaa qiyaamahana saasuu cadaaban yihi. Odaygii waxa weeyaan geedka guntiisa fadhiya waa Nebi Ibraahim, carruurta hareerihiisa ku ciyaaraysaana waa dadka awlaaddoodii. Alimaamu Shanawaani waxa uu ka odhanayaa xaashiyada hoose, awlaadunnaasi waxay caam yeelaysaa awlaadu lmushrikiina waalmu'miniina macan, awlaaddii gaalada iyo mu'miniintaba. Waa carruurtii yarayda sakiirteed dee xilba aan u saarayn een qaangaadhka gaadhin. Marka kuwaasi awlaaddii muslimiintu kuway dhaleen iyo gaaladu kuway dhaleenba way caam yeelaysaa. Oo wuxuu yidhi fa ina annaasa caamun yashmalu lmu'miniina wagayrahum, waayo lafdiga annaas waa caam, mu'miniinta iyo keyrkoodba yani koobsanaya oo caam yeelaya. Fa xukmu awlaadi kufaari, fa xukmu awlaadi almushrikiina fi alaakhirati xukmu awlaadi almu'miniin. Awlaadda mushrikiinta xukumkoodu aakhiro waa xukumka awlaadda mu'miniinta oo kale, ila xilmo saarayn oo way sakiireen, carruurnimay ku dhinteen. Ka dabka shidayaana waa Maalik oo mas'uulkii naarta. Daartii horeed gashay waa daaru caamati lmu'miniina, tan dambena waa daarta shuhadada. Dee dadkii waa caama iyo khawaase. Caamatulmu'miniin guud ahaan mu'miniintu daartii ay gelayeenee jannadu waa taa hore ee quruxda badan leh, laakiinse tan ka sii quruxda badan mu'miniintii guud maahe waa kuwa gaara, waa shuhadadii, waa fadligay dadka kala dheeriyiin, kuwii Ilaahay dartii u shahiiday macrakada iyo jihaadka xaqa ah ku dhintay. Aniguna Jibriil baan ahay buu yidhi, kanna waa waxa weeyaan waa Mikaa'iil. Ee halkii fa sacidaa bi ashajarata laba jeer baa la soo celiyey oo ashajarata ashajarata. Marka qaacide naxwiyaa jirto oo idaa uciidat almacrifatu tufiidu cayna aluulaa, haddii macrifo laba jeer la soo celiyo waa tii hore caynteedii uun, tu kala noqon mayso. Laakiin nakirada haddii la soo celceliyo waa hayr aluulaa. Waxay ku mithaaliyaan ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Marka cusrigii isagoo mucarafa soo laba jeer ma soo noqon, waa hal cusri uun, waa cayn aluulaa. Yusrigiina isagoo munakara soo laba jeer ma soo noqon, waa hayr aluulaa. Walidalika xadiidku waxaa lan yagliba cusrun yusrayni, hal culays laba fudayd ka xog roonaan maayo, yusriga iyo farajka unbaa ka fara badan. Marka calaa kullin lababa waa la yidhi oo fasacidaa biya ashajarata, haddana fasacidaa biya ashajarata, ashajarata baa labadii jeerba la soo celiyo, waa uun geedda lafteedii oo meeshii hore meel ka sarrayso ka dheer. Waxaa kaloo la yidhi qaacidadu waa aqlabi oo maaha mutarid mar walba sidaa un la maraye eh, maye waa geed kale oo tii hore maaha waa tu kale, labadaba waa la yidhi. Haddiise la yidhaha waa caynteedii sida qaacidadu tahay ee haalibka ah, waa uun meeshii meel ka sarraysa, walow cayna shajara haba noqotay.
Waxay yidhahdeen markaa madaxaaga kor u qaado, wuxuu yidhi waaba iyadoo xaggayga sare daruuroo kale ay iga sarrayso, waxa daruura moodo. Waxay yidhahdeen kaasi waa gurigaagii janno. Waxaan yidhi day daaya angale eh. Waxay yidhahdeen may, weli cumri baa kuu hadhay, ilan waa riye eh, weli dee noloshaadii adduunyama baad soo dhammaysan. Haddaadse soo dhammaysato mansilkaaga iyo gurigaagan waad geli. Can ibni Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud waxa uu Bukhaari ka wariyey radia allahu canhu, ilahay raalliha kaade, qaala inuu yihi samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo le laa xasada, kamasha may ahaanin ilaa fi thnatayni, laba arrimood dhexdood mooye, kamasho layskamtaa mid la ammaanay oo fiican may ahaanin. Rajulin ithnataynida ka beddel, nin mooye wax kale kamasha may ahaanin. Ama rajulun haba ka beddeline ka dhigda waxa weeyaan khabar mubtadihiisi maxduuf yahayo, axaduhumaa yacni labadaa midkood rajulun nin weeyi, ninkaasoo aataahu llaahu ilaahay uu siiyey maalan xoolo oo fasallatahu dabeed uu ku diray calaa halakatihi, inuu ku baabi'iyo xoolihii oo uu ku bixiyo filxaqi, xaqa inuu ku bixiyo un alla ku diray oo taa un loo sakhiroo loo sahlay. Wa rajulun wa haaniihimaa rajulun, kooda labaadna waa nin kaasoo aataahu llaahu alla uu siiyey xikmatan, xikma waa cilmigii naafica ahaa, oo fa huwa isagu yaqdii wax ku kala xukumaya bihaa xikmaddii waa cilmigii naafica ahaaye, oo wayucallimuhaa xikmadii baraya annaasa dadkana baraya. Hada alxadiid wuxuu nebigu sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay waxa mudan in la tamaniyo oo dadku ay isku kamtaan oo kamasha ku fiican tahay waa arrimahan. Haddaba xasadkani xasadkii xaqiiqiga ahaa ee dhabta ahaa ee qofku uu tamaniyayey in qofka nicmadu intay ka baaba'do ama isagu ha helo ama cid kale ha heshee, xasadkii noocaha ma aha, kaasi waa muxaram waana min alkabaa'ir. Laakiin xasadkan waxaa la yidhaha waa bimacna alghibta, waa waxa kamashada la yidhaah. Kamashaduna waxa weeyaan sida Sharnuubi uu xaashiyadiisa ku tilmaamayo, waxau yihi falmuraadu alghibta wahiya tamanii mithlu ma lilgayri min gayri naqsin mima cindahu, wahiya jaa'izatun fi umuuri addunya maxmuudatun fi umuuri addiini. Wuxuu yihi khibdadu waa inuu qofku jeclaaduu tamaniyo waxa qofka kala haysto wax lamida inuu helo, isagoon doonayn kan kale wuxuu haystaa inuu ka nuqsaamo ama ka baaba'o. Macnaha qofkani nicmada u haystuu odhanaya alla tan oo kale ilaahay muu ku siiyo, hadda ma doonayo isaga inay ka suusho, laakiin isagunbaa tan oo kale tamaniyaya, diin iyo dunya waxay doontaa noqotay. Waa nin taajiroo xoolo badan, alla xoolahaasoo kale alla muu ku siiyo. Waa nin caalimoo cilmi badan, alla cilmigan oo kale alla muu ku siiyo. Marka waxaad tamaniyeysaa isagoo kale inaad noqoto nicmada, laakiin inay ka suusho ma doonaysid. Marka wuxuu yidhi arrintaasi way ku bannaantahay arrimaha adduunyada, waa mid la mahadiyo la ammaano arrimaha diintoo ku fiicanna. Culimadu markaa waxay yidhaahdaan mamduux iyo mubaax iyo xaraam bay u qaybsamaysa. Yacni marka arrin diineed la tamaniyayo, alla diintaa iyo cilmigaa iyo cibaadadaasoo kale maad heshid, waa mamduux waana maxmuud, waana tan xadiidku sheegaya laa xasada ilaa fitnatayn. Markay tahay iska arrimo adduunyo oo xoolo iyo guur iyo wax la mid ah, waa iska mubaax kol haddaanay xaaraan ahayn. Haddayse tahay wax xaaraana waxaa la tamaniyaya dee wax xaaraan oo xukumku hadba waxaa tamaniyiisu ku xidhnaanaya. Haddaba laa xasada ilaa fi thnatayni macnuhu ma aha kamashaba ma jirto, way jirtaa, wax badan baa la kamtaa soo maha, laakiin waxaa loo jeedaa sida xaashiyada hooseba uu ku soo qadarayo, ay laa khibtata mamduuxatan aw maxmuudatan baad ku qaydaysa. Macnaha kamasho la ammaano oo la mahadiyo oo fiicani ma jirto ilaa kuwan mooye. Yacni kamashooyinka kale ee la kamanaya ama la tamaniyaya way jiraan, laakiin mamduux ma aha. Waxa uun mamduuxoo la mahadiyey lana ammaanaya, ajarna weliba laga helayaa tan oo kale. Waayo nebigu sala allahu alay wasalam waa kii tilmaamay labada nin ee ninna uu markuu arkay nin xoola iyo cilmi ilaahay siiyo khayrkii u adeegsanayo uu yidhi alla xoolahaasoo kale iyo cilmigaasoo kale maan helo aan sidaasoo kale sameeye. Ninna uu yidhi, ninna uu arkay nin dee ku tumanayo xoolihii oo macsiyo xumaan ku sameeyo yidhi kanoo kale maan helo sidiisoo kale aan sameeye. Ka horena nebigu wuxuu yidhi fahumaa fi lajri sawaa, ka dambena wuxuu yidhi fahumaa fi lwisri sawaa.
Kaa wanaagga tamaniyeele sidiisoo kale aan samayn lahaa camalkaa wanaagsanna abaalka way ka siman yihiin oo inama alacmaalu binniyaat, ajar baa loo qorayaa. Kan xumaanta tamaniye sidanoo kale aan samayn lahaa lana dembiga way ka siman yihiin oo dee waxa weeyaan dembi baa looga qorayaa. Kolba hadduu leeyahay alla maan helo sidanoo kale aan sameeyo uu niyeysan yahay. Marka calaa kullin waxaa loo jeedaa laa xasada ay laa khibtata mamduuxatan yani wa maxmuuda, yacni kamasho la ammaanay oo la mahadiyey ma jirto tan mooyaane. Markaa kamasho guud ahaan lama anfinaye, ta mamduuxa ah la leeyahay tan mooye tu kale ma jirto. Haddaba maxaa loo leeyahay tan mooye tu kale ma jirto? Arrimaha diinta oo dhan haddaad kamatoo tamaniyeto waa maxmuude. Waxaa la leeyahay waxa ugu sii mudan mamduuxnimada labadan, kuwa kalena waa jaa'is ee xagga diinta iyo wanaagga, laakiin waxaa ugu sii mudan wax la kanto oo la tamaniyo labadana ugu mudan weeyaan macnihii muraadku. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam billahi towfiiq.